Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada darsigeena maanta. Waxaanu weli ku guda jirnaa buuggii ahaa barashada luuqadda Carabiga, buugga saddexaad ama tacliimu luuqa alcarabiya, kitaabu athalith, addarsu araabic cashara. Cashirkeena maanta wuxuu noqonayaa casharka 14aad. Addarsu araabic cashara, casharka 14aad. Waxaanu hore usoo dhiganay 13 cashir oo ka mid ah buuggan. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa in badan baan soo qaadanay casharo xiwaar ama muxaadatha ah. Waxaanu soo qaadanay casharo mufradaad ah oo xarfo cusub. Maanta waxaanu isla eegaynaa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa dhammaan waanu wada garanaynaa suurat alfaatixa haddii aynu nahay dad muslimiin ah. Marka bal insha Allah aynu isla eegna maanta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta suurat alfaatixa magacyo badan bay leedahay, waxayna ka kooban tahay ilaa 7 aayadood saad arkaysaan marka lagu daro bisinka. Marka lagu daro, haddii bisinka laga reebana waxay noqonaysaa 6 aayadood bay noqonaysaa. Marka macnaha hadda inaan usii gudagalno ma ahan ujeedkayga, ma ahan inaan tafsiir aan bilowno, laakiin waxaan isla eegayna wax loo yaqaana, hoos baanu ku arki doonaa insha Allah, wax loo yaqaana macaani alkalimaat ayaanu isla eegi doonaa insha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. هذه سورة الفاتحة أو السبع المثاني أو أم الكتاب، هي أعظم سورة في القرآن الكريم، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: الحمد لله رب العالمين، هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. أنا أحفظ هذه السورة، أنا أقرأ سورة الفاتحة في كل صلاة. Arday baa hadlaaya oo jumladooyinkan u dambeeya ku hadlaaya. Marka waxaan isla eegaynaa marka suuratulfaatixa waan aragnay, qaybtan dambe ayaan fasiraynaa. Marka tafsiirka suuratulfaatixa qof walba ayaa yaqaana. Haadihi tani suuratulfaatixa waa suuratulfaatixa. Haadihi tan suuraddan hadda aanu soo xusnay kor ku xusan suuratulfaatixa waa suuradda faatixa, ow ama waxaa loo yaqaanaa asabcu almathaani, asabcu almathaani, ow ama waxaa loo yaqaanaa ummulkitaab. Hiya iyadu acdamu suuratin fi lqur'aan alkariim, waxay tahay baa lagu yidhi suuradda u weyn qur'aanka kariimka ah. Waxaa jira suuradda u weyn qur'aanka kariimka ah iyo aayadda u weyn, way kala yihiin. Suuradda u weyn haddii la yihahdo waxay noqonaysaa suurat alfaatixa. Aayadda u weyn waxay noqonaysaa aayat alkursiy, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, suurat albaqara ku jirta. Marka wuxuu yidhi tani waa suurat alfaatixa, asabcu almathaani, umu alqur'aan, hiya acdamu suuratin fi lqur'aan alkariim. Maxaa u daliila marka? Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qowlka nabigeena Muxamed ah, nabadgelyo naxariisi dushiisa ahaatee, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddan alxamdu loo yaqaan ama faatixa ama magacyada aan soo xusnay, hiya iyado asabculmathaani, sabculmathaani wey, waalqur'aani alcadiim, iyo qur'aankii weynaa, alladii kaasoo uutiituhu liisiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha khaaska u ah oo ama sharafta ah waxaa ka mid ahayd in la siiyey suurad la yidhahdo asabcu almathaani. Waad aragtay habeen iyo maalin meeqa jeer ayay kusoo laabataa salaada marka aynu tukanayno. Marka ardayga wuxuu yidhi: ana aniga axfadu waan xifdisanahay haadihi suura, suuraddan madaxa ayaan ka xifdisanahay buu yidhi. Ana aqra'u waan akhriyaa buu yidhi suurat alfaatixa, suurat alfaatixa fii kulli salaatin, salaad walba ayaan ku akhriyaa.
Halkan aanu isla eegno marka macaani alkalimaat. Waa tii hadda aan kor kusoo sheegaynay. Macaani alkalimaat waxa la ayaa jira oo qofku markuu luuqa alcarabiya baranayo muhiim u ah. Keliya maahan suuraddan, waxyaabo fara badan ama cashar fara badan baan isla eegi doonaa insha Allah. Halkani waxaa ku xusan table ayaa halkan ku samaysan. Tableka qeybtiisa midig alkalima, kelimadooyinka baa ku qoran. Geestiisa ama dhankiisa bidaxna waxaa ku qoran macnaha kelimadaas macnaheed oo isla carabi ah. Marka macaani alkalimaat sidaas baa loola jeeda. Alkalimatu waa kelimadii, macnaaha micnaheedina waa kan. Liqowlihi tacaala uu yidhi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sameyn rabbi alcaalamiin uu yidhi, micnaheed waxaa weeye rabbi almakhluuqaat ayaa loola jeedaa baa loo yidhi. Rabbi alcaalamiin ay rabbi almakhluuqaat. Yowmi ddiin waxaa loola jeedaa yowmi alqiyaama, yowmu alqiyaama. Asiraat almustaqiim waxaa loola jeedaa dariiqu lislaam. Marka alkalimatu waa kelimadii, macnaaha micnaheedina waa kan. Rabbi alcaalamiin micnaheedu waxaa weeye caalamiinta dhan rabbigood. Halkan waxaa weeye rabbi almakhluuqaat, makhluuqaadka dhan rabbigood. Yowmi ddiin, Allaha iskale maalinta yowmuddiin, waa maalinta aakhira. Macnaha yowmuddiin waxaa laga wadaa baa la yidhi yowmu alqiyaama, yowm iddiin yowmu alqiyaama. Alraxmaan araxiim maaliki yowmi ddiin soo mahan, micnaheedu waxaa weeye yowm iddiin yowm alqiyaama, maalinta qiyaama weye. Waa lagu sii fasira tafsiirkeeda wey macnaha. Asiraat almustaqiim oo aynu kusoo marnay suurat alfaatixa ama waddada toosan, waxaa loola jeedaa dariiqu lislaam, waddada toosan lagu sheegayo waddada islaamka ayaa loola jeedaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, tani waa waddadii toosan ee raaca. Markii sidaas uu yidhi kadib wuxuu yidhi walaa tattabicu subula. Macnaha taasi waxay ku caddaynaysaa in waddooyin fara badan ay jiraan oo waddadan islaamka ka leexanaya. Sidaa daraaddeed asiraat almustaqiim, waddada toosan ee lagu ducaysta oo habeen iyo maalin markaaynu salaada tukanin ihdina asiraat almustaqiim, ilaahayo waddada toosan nagu hanuuni aan irahno, micnaheedu waxaa weeye dariiqu lislaam, waddada toosan ee islaamka ilaahu nagu hanuuni. Marka cashirkeena maanta inta ayaan kusoo koobaynaa, inta aynu ku kulmi doono cashirkani kan xiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.